Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerareen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen dagaalka uu ka dhashay khasaare dhaawaca, ayada oo dagaalka si weyn looga dareemay gudaha iyo daafaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Itoobiya ay madaafiic ku garaaceen dhinaca uu weerarka kaga yimid, balse weli la cadeynin khasaaraha ka dhashay madaafiicda. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay haatan mid degan, waxaana saldhigyadii la weeraray ku sugan ciidamada Itoobiya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.